Meesha Naciima host waaye. Waka maasha Allah. Wararta xaggaad joogtaa?
Faransa.
Oo Faransa. Maraykanka ma aadi kartaa?
Haddaan isku dhigo waan aadi karaa.
Haddaan isku dhigo.
Nin oo qurux badan aabtee, bal soo yar fariiso, hal si fiican lagu arkay.
Oxla.
Oo gar iyo adduunyo leh, nin gar iyo adduunyo leh hatee soo fariiso, lagu arkay. Waa ka waa la soo wacay. War maa lagu soo waca?
May, may, may.
Maxaa
Ma jeeda hadda.
Haye, gaba waa ahay, gabadha la hadal, waa aamusaa markaas walaa.
Oxla walaasha. Hadda waa dhegeysanaya gabadha wiilasha markay la hadlaysay.
Haye.
Age is a number, guys. Age ka ku mashquulina, ku socdo. Waa laga yaabaa vibe inuu meesha ka jiro. Waa aamusan, ku socdo.
Aniga waa 23 baan jiraa, laakiin waa jeedaa dee.
Fardowsa, is age is a number waaye, no.
He's a baby though.
Daan waxaasaan diidanahay marka waxaasaan waxaa uma soo korin baby waxaas ma fahanti.
Isa xasantiitanay kulaa.
Maasha Allah, waa qurux badan tahay.
May, dhib male.
Aad baa u qurux badan tahay, buu macaan.
Iska joogay kulleyba qof walba mataqaanaa siduu rabo in loo yeelo waa muhiim, ma garata?
Waa run, waa run.
Marka
No, laakiin agekeeda kuma jirtid meesha ka rabtay, walaalo.
Hameme, waan ogahay, waan ogahay. Maanta hore waa dhegeysanayay. Waxaan leenahay dee kulleyba wiil agteeda joogta waa iska helay haddii ilaaha, ma fahanti?
Haye, waa ku soo qabanayaa hadda calaftoon soo ma tihin?
Aad iyo aad.
Haye, waa ku soo qabanaa. Thank you.
Farduusi.
Thank you. Haye.
Kaa qaada, kaa qaada, kaa qaada.
Wuxuu yidhi waxaan diidayaa buu yidhi baby waxaa laygu yidhahdo waa baqanaya. I don't like kulaa. Waa runtiisa.
Wallahi he's cunug, wallahi maasha Allah, gabar yariis waa loo heli karaa oo isku da' ay yihiin.
Listen, age is a number. Nimanka iyagoo 40 sano jiray ay tir guursadaan. Cabdirasaaq, salaamu calaykum. Hello. Waar Cabdirasaaq, waan ku maqlaynaa, waxaa xabaarinaysa hadal dee walaalo. Hello.
Wuu istuuray, wuu istuuray.
Ha, wuu istuurayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa.
Wuu istuuray wallahi, gab oo ka siiya.
Geb geb marka hore aan daacad ahayn walaalo.
Mr.
Marka hore. Ha. Salaamu calaykum. Hello. Walaalo, soo dhawo, calafdoon ku soo dhawo, kamarada bigwac ka sii.
Laakiin xusulo baruurtan qoftan waan ka yaree.
Haa, waa mahadsan tahay.
Hoosaan fadhiya.
Maxaa xusulladeeda iyo fitadeeda ku tusay adiga? Kulaa xusul. Waar xishoodoo meesha looguma baahna aflagaado iyo waxaas. Waxaa looga baahan yahay walaal raalli ahow, aniga waa iga yar tahay. Waryaa, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay Naciima, laakiin dee please, iyadoo xumaan arkin qoftaasi dee meesha waxaa soo maray wiilo fara badan, dee qof chineskeedii soo galana way ka weyday. Waxaan jeclaan lahaa iyada please in iyada hoos u dhigto oo gabadh kale meesha soo saarto yar.
Yaa lit ya may walaalo, waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya. Sug walaalo, gabadha big chance bay haysataa. Wiilal badan oo Maraykanka jooga ayaa jira, wiilashaa badan baa loo soo qabanaya. Waad mahadsan tahay advice-kaaga. Baa litskaad ya ba har vi bare et eller andet lidt forskelligt. I want, ja, lidt forskelligt. Ja, tak. Badqiis. Waa DJ. DJ. War DJ yo. War heedha, ma joogtid miyaa DJ?
Ah, hello.
Ha, DJ, awal imsaa jirtay walaalo? War wa yaa.
Ah, Naciima.
Ha, imsaa jirtay walaalo DJ yo?
Waxay diyaar waa siduu.
Ee imsaad jirtay adiga? Da'daadi waa iloobe. DJ. DJ, imse jir baa tahay? Imse jir? Meeqaa jirtaa? Meeqaa jirtaa?
28.
Waa yar tahay no.
Mira, waa gabar fiicay soo qabo.
Haye, waa ku soo qabanaya, sugo daba DJ, iisoo laaba, iisoo laaba. DJ always wuxuu ku jiraa meel oo war waa kana qalocow baa soo qabanaya. Sugniyow qalocow wax meesha wax naga War inaad asalaamu calaykum.
Naciimo.
Wacalaykum salaam. Baliikaadaan siyaariyaniyo anu ma maxaa da'du maxay tahay?
War Ciyaal baa maanta meesha kasoo buuxsamee bal niyow.
Sanadkii hore intee nagu ogeyd horta? 39 baa ahaa, maantana 42 baan jiraa. Miyaa waanta adi?
Wow.
Gabadhu
Baahnaa, maasha Allah.
Laakiin gabadhu dee niyo Maraykan bay jirtay, inaad iga fog tahay. Bismillaahi raxmaan, fogaashaas igu jirtay.
Maxaa dhacay? Inaadan waa tegaysaa oo nin oo Britishaa tahay oo halkaasaad baasaboorkaaga dhiw ama darbigaa ka boodaysaa. Gabadhan gabadh dowladda u shaqeysa waayo, very nice oo weligeed soo guursano, amazing.
Inaan xirto ma rabtaa? Maxay tahay darbiga ka boodaysaa?
Darbiga adiga darbiga ka boodee.
Darbiga ka boodaya maxay tiraa? Dowladda u shaqeeyaa.
Haa, dowladda u shaqeysa waa kaa maslaxaysaa dowladdeeda.
Baliikaadi nicmo waaye.
Haa, qalacow gabadhan yaa maasha Allah, nin gadh leh oo halkaas soo fadhiyo, qurux badan oo yaa yuu ku sarin walalaca walalaca. Walaalayaalow, qolka 260 may noo gaadhsiin kartiin? 148 bay maraysaaye. Ilaan idinku dhaariyay, almost 2000 baa ku daawanaysiina. Gacanta saara, gacanta saara walaalayaal, please, gacanta inoo saara xagga laygta. Kaana inoo buuxiya, waxba inooma hadhinin. Life goalkana inoo buuxiya insha Allah biidnillah. Waana mahadsantiin dhammaantiin, soona dhawaada. Wamuyonis, thank you. Raxma, thank you walaalo.
Aan ma la arkaa.
May safe dhadaniyow.
Ee.
Safe dhe kamarada maad safe garan markuu ku jiro. Muna, thank you. Isku roon habar soo dhow. Kuu soo dira aniga, adiga reer magaala soo kala soo.
Waaba ilaa abadada afuray, maxaa khaldan marka?
Safe dhe, safe dhe.
Ya hada bali war.
Waka!
Ya.
Okay, da'daada iyo meeshaad joogto say gabadhu u ogaato sheeg hee.
Ya adeeray, didadii maxaa ku ogey sanadkii hore? Sanadkii hore kuma ogey 30 iyo xayeysi kuma ogey.
Hee.
Maanta 40 weeye. Bismillaah.
Xaggaad joogtaana de gabadhaa ku arta? Oh my God, thank you so much walaalo.
Adeer, waxaan joogaa Holland baa joogaa.
Bes waa aamusaa. Bal gabadha yar ee quruxda badan, maasha Allah, adigana wiil oo muctaram baa tahay, bal isla hadda, anaga waa aamusanahay.
Dee gabadha inaad hore u daarto waxay tiri anu Yurub ma iman kare. Maxaa?
Dee maxaa jacaylkeennaa ka weyn horta? Bal isbarta.
Inaad ii war magacaa.
Firdawso baa la dhahaa bo.
Firdawsi, barasho soo dhowow.
Waa dhoway.
Ii war, see tahay?
Alxamdulilah, khayr.
Calafdoon ma tahay oo qof daacada ma tahay? Inaad meesha waa ku wareernay, waa ku jaanjaanay, qolka saa u taagnayna waa ku madoobaanay. Bismillahi raxmaan. Wallahi calafdoon ma qofta qosisa inaad aragtay aniga daniyo casiirkii Maraykanka weeyaa qosisa.
Haddii la iska qoslana serious ma laha walaalo.
Naadeeray, qof serious halkaa wejigiisa soo dhigtay oo fadhiyo calafdoona, micnihi inuu qushuucu leeyahay, laakiin inuu iska qoslo maaha. Markuu kasi jeesto qoslo meesha kadib. Hadda waa inuu realitygiisa ka hadla, kala baxa meesha.
Aan kan xogaa uu ila adag yahay, qof jilaac baa rabaa oo ismaan qalbiga.
War inanta soo dhawee, waar qalocow qalocow.
Niciimoy, aan ismaqalo abaayay. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, isku da' waan haddana ka weyneynba da'diisa.
Horta bal laakiin ta dhegeyso, dhegeyso, sug, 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 aan idin dhex gale. Gabadha horta bal marka hore u dejiyo, bal warayso.
Inaad anigu
Taaj garaynin saad u aragtida. Walaalo, salaamu calaykum.
Kaaraan baa ku dhashay, waqooyiga waa
Walaalo, da'daada walaalo, maxaa qabataa, hobbigaa? Bal horta gabadha waxaa laga yaabaa inaad soo dhawo. Bal horta la hadal.
Waran abay, waranba waran dhagaxa waqooyiga.
Maba intaad iswaraysana qunjar qunjar cagta u dhig.
Ay bal waran Ay bal waran.
Maxaan ku waramaa walaal?
Hee, miyaa cabsatay?
Xoogaa waan kaa cabsadaa, ni xuuxa ila ekaatay.
Wallaahi xuux baa u ekaa inaan nin ragaanu ahay, qof jilicsan meehiye. Sii daa adigu, dooqaagu muxuu yahay?
Dooqayga ani waxaa rabaa qof salaadiisa tugto, lixdiisa lixood qabo.
Lixisa Maasha Allah, waa gartay.
Oo Ilaahay. Laakiin xoogaa qofka naxariis inaa ka dareentid, adkeed inaa ka dareentid ma aha, ma ogtahay? Xoogaa isdeji adiga.
Maasha Allah, waa gartay. Intaas Waxaa kale?
Maxaa kaloo? Intaas bas. Nin badlood lahayn, nin daacad ah oo guur diyaar u ah oo dhab ay ka tahay.
Horta walaashay soo dhawow. Maasha Allah, dee guri waa lagu wada weyaa. Meesha waxaa loo soo aadaa oo ninka halka qofka wejkiisa soo fariisan oo calaftoon. Bal tan kale oo fogaanshaha iyo waddankaa joogtay ka waran? Amana dembi kama soo boodi karnin weyn baana inaad ma soo fududayn kartaa?
Maxaa dhahday?
Ma soo fududayn, ma soo luleysan kartaa?
Anina xagga ku imaada, ani xagga qof ii joogta malo, ehel ii joogta malo.
Anaaba jooga ehelka reer ehel baana ku ah.
Adiga horta qof adeeg oo egtaa boorsadada banaanka.
Waa la soo wacay gabadha.
Boorsada banaanka idhigta intee aadi?
Inaad boorso la dhigayo banaanka marka hore lagu soo kaxaynayaba, qof la rabo oo madaxa la saartay oo la boqoray oo boqorad laga dhigtay unbaa la keenaayo.
Ah, but laakiin hadda haddii nigula dagaalo lidho anaa orod bax iga tag mid oo maxaa tahay, I don't know, adi dhan adkeeda oo eg tahay, so beri haddaa banaanka ii turtid halkee aadi ani?
Abaay, meel lagu eri maayo gabar, lama eri. Gabar Soomaaliyeed waa hooyo, waa walaal, waa ku dhashay. Gabar lama eriye, rag gabdhaha xumeeye ma ihiye. Mid baan kaala hadlayaa walaashay. Horta shanta waqti baa tukadaa oo Ilaahay baa igu leh oo waa waajib. Tan kale ee ah nin baan balwad lahayn, dee balwad kolay ninay ka muuqato meediyaha ma soo galeen, wejigiisana ma soo dhigteen. Tan labaad, adigu kole haddaad calafdoon tahay oo gabar calaf raadinaysa aad tahay, da'da aad sheegtayna 39 tahay, micnihii de wax kale aad la sii hadeer dib ugu sii noqotid ma garanayo. Jileecana dee labadeenna markaan nahay inaan jilecsanahay waa laga yaabaa, laakiin markaan publicka joogo ama halkaa oo kale fadhiyo ama ma garanaysaa dee aan hadlaayo, waxaan jeclay si nin inaan hadlo, laakiin inaan jecliyo oo jalaatan noqdo ma jecli ama dabeecaddeeda maaha. Laakiin markaan labadeena nahay, haddaan hadalkayga ku qancin ama ku soo jiidan ama beerkaaga la hawsi gelin, dee ninba markaa ma ihiba. Ninku naagtiisa inuu jecsan yahay ummadda marka hor joogo nin raga u yahay baa qurux badan.
You know maxaa lagu mahmaa qofka you know maxaa lagu mahmahaa? What you see is what you get, right? So kow qofka markaa baranaysid, markaa ka dareentid at least naxariis yar maaragtay ama hadal yariisoo aa ku qanci kartaa, dhihi kartid yes, wadnaha igu degay qofkan, waa iskeeni karnaa ama waa isla hadli karnaa ama privately wax waa loo wareegsan karaa. Makaa dareemoy taas anigu macaano.
Inaanay ku doodi mayno isbedel, isjecli, jalaato iska dhig. Nicimoy abay, waa mahadsantahay gabar sharaf.
Maya, qalaaca waa ku soo qabanayaa.
Nicimoy, inaad hoosta iska fadhiyaa.
Asaga inta ha kuu saarnaada, anaa kuu degaya baa.
Maya, Firdowsa, jaansigaa ku siinaya Firdowsa.
Fiiri abay, aniga waqtigama tiyan 60 haddaan gaaro hataa waa qooqanahay, naag baan raadinaya.
Maya. Maya, maya, waa ku soo qabanaya, waryaa qalooco.
Maya, dhib malaha, gabadhan u hel insha Allah.
Haye, haye. Horta waxaa idinka codsanayaa wiilasha afka reer waqooyiga ku hadla waxaa la moodaya inay dagaalamayaan, isjilciya. Wiilasha reer Xamarka ama reer Koonfurka waxay naga fiican yihiin xoogaa baa macaan soo dhawow baase ii taha waa quruxley aad tahay yaa sidaas la camal, ma fahanteen? Marka oday baa hadda raba inuu soo noqdo. Odayow, maxaa dhacay? Oday baa waxbuu iloobay, oday baa waxbuu iloobay, no, oday baa wax iloobay. Marka wiilasha is yara jilciya, idinkaa isa sabaxdin. Oday, maxaa ilowday walaalo?
I'm back niyo, waxaa u soo laabtay gabadhaan.
Gabadhii waad sii jeclaatay miyaa markaa?
Waan rabaa. Hello, salaamu calaykum. Qurxay.
Waar gabadhii maa usoo laabatay? Ah, Allah, wallahi regret, he regret. Okay. Firdawsa, ma rabtaa inaad la hadasho mar labaad wiilka?
Ha soo dhameyn aragno.
Okay, ku socda, muudaa idin kala ku.
Maanta dhan ku dhegeysanaya, ma fahanta?
Haye.
Banaankaa ka imaaday. Dharkaygii shaqadaa wataa, maanan iska siibin. Hadalkaaga ugu dambeeyey really aa go'aan usoo qaatay. Kow, waxa usoo koray kaftan iyo inaa macnaha difaac ahaan hadalkii wiilkii kale iyo difaac ahaan wixii inaa dhumiyo, ma fahamte? Hadalkii wiilku hadlayay, warkii inaa dhumiya usoo koray. Laakiin hadda waxaa usoo koray inaan wada hadalno. Muhiimaddana waxay tahay maanta oo dhan anaga waxaa ku meereysanaa waa kala dheernahay, maxaa dhacaayo, maxaa dhacaayo. Wixii kuu qoran iyo wixii ani ii qoranbo way qoran yihiin.
Sax.
Ma fahamtay? Maku eko inaa ani adigaba Maraykan joogeyna ama Yurub aan joogeyno. Waxaa laga yaaba dhulka inuu tooso, ma fahamt? Maalmahan shidaal iyo waxbaa laga sheekeynaya, so waxbaa isbedeli karaan.
Haye, maxaa isoo bedel marka adiga?
You know, adi ahaanaa ku rabaa ani.
Ani ahaan ay rabtaa?
Yes.
Okay, hoos wax waa ka dhegaysanaysa. Marka maxaa kasoo faa'iido ku dhahday? Haye, kaftan meel waa iska dhigi, daacad baa gabadhan kula hadlay.
Hadalka ugu fiican wuxuu yahay qofka wanaagga ereyga aa ka maqlaysid. Yacni qofka markuu wax raadinayo wuxuu ka hadlayaa qof Ilaahay ku xiran uu rabaa. Midna waa kuu faa'iideynayaa marka qof Ilaahay ku xiran aa raadinaysa. Ma marka qaar wiilka hadda baxayay wuxuu ahaa Wanaaggan ka hadlaya, qof fiican u ahaa macnaha markaa ka hadlayo sababta Waxaa ka hadlayaa dadka qaar hadalkooda adag, laakiin ma marka qaar waxaa jirto qof aa fahmaysa, asigana hadalkiisa ugu dambeeyey hadal fiican wuu qalda, marka ugu dambeysa wuu qalda, maadaama uu qalda, laakiin inta badan wuu fiicnaa.
Dhahay qof inuu yahay.
Qofka wejigiisa iyo xanaaqiisa ha fiirinin, dadka dhexdooda ma kugu jilci kariyo ku dhahay. Waxaa laga yaabaa labadeena marka ahaano inaan kuu jilco.
Abo fiiri, dadka ka imaaday reer waqooyida, runta hadii laisku sheego, way hadal adag yihiin zaa'id, and then hadalkooda mar markay kula hadlaan, kas aniga maxaa ka imid Muqdisho, mogtahay? So ani maxaa rabaa qof oo qalbiga ii dejinaya, balaa kada ilbaa kasoo galo lagu dhacayo, gurigaaga dhan farxad ma ku dareemaysid. Runta kuu sheegaa, gurigaaga farxad ma ku dareemaysid. Guriga aad soo gelaysidaaba ka cabsanid, lugahaasaan ii jaraynayo. Maxaa kaloo iga sii daran? Sug abo, waa kaa dhegeysa. Maxaa kaloo iga sii daran? Iga dhegeysa. Maxaa kaloo iga sii daran? Guriga haddaa imaado qof igu qaylinay, cunto xataa ma karin kari, ani dhanaa jaraynayo. Maxaa guriga xataa intuu imaana hurgufa wax kasta hagaajinaya sida laigu qaylinin. Noloshaas ani muu qalmi, abo macaan. Runta inaa u sheego waay futurekayga inaa u hadlaa ii dhaanto, mogta? Ani maskiimad baa iska hay, haddaa igu qaylisa xataa xaaqinka xataa ma isticmaali kari, meesha lay ku istaagnaan, ani dhanaa jaraynayo. So qof saas u hadlaya haddaaba u jeedidba, waxa aragtid is waxaa helaysid. So ani marka horkaan ku dhahay qof maxaa rabaa idareensiinaayo guriga imaada inay ii tahay janno, guri degan, laisku faraxsan yahay, may fahantay? So ani ma dhahoy wiilku waa qof xun, waa qalbi xun ama saas ma dhahoy, laakiin only waxaa dhahay walaalo idareensii inaad tahay qof xoogaa iska soo jilci karo camal, may fahantay?
Waa ku fahmay.
So marka ani I don't think reer waqooyi
Waa ka dhammaanaynaa. Aniga aniga dhanki aniga dhankeyga maxay kula tahay mar labaad maadaama aan soo laabtay?
aniga ina
Adi maxay kula tahay?
Ku soo celi, maxaa dhahday?
Aniga dhankeyga maxay Waxaa ku dhahay aniga dhankeyga maxay kula tahay maadaama mar labaad soo laabtay?
Sorry.
So we have to part kale aan ku wada hadalnaa jiro, ani adiga sii bara doono oo wada hadlaynaa. Qasab maahan isla hadda in laysku soo duufoyo, ma fahamtay? Nolosha hadda ma ahan. Waxaa laga yaabaa biri ka maalin ab inaan noqono walaal aan noqono ama aab isfahanaba, waxaan aan ka sheekeyna dhan inay soo inaa isfahanaa laga yaabaa. So marka
Adi guur daacad ma wata? Kama raadinayo.
Wallaahi daacada.
Ani guur diyaar daacad oo dhab Ilaahay subxaana watacaala kugu ogyahay.
Wallaahi billahi tala daacadahay, maasha Allah. Guur waa rabaa, just like only
Guur waa rabtaa, okay, guur waa rabtaa, laakiin guur diyaar ma u tahay?
Ha waay ha waay.
Dadaa jirta oo iska rabaan guurba, laakiin financially are not ready.
Maxaan sugayaa ani hadda? Wax ma sugayo. Waxaan sugaya oo keliya yacni sida hadda aa ka hadlayso, qof walbaba naxariisoo rabaa. Nin qof walbaba naxariisoo rabaa, qof naxariis leh, qof u damqanayo, qof fahmayo, qof ay isfahmayaan. So haddii aan bahelaayo, why not aan ku diida? So haddana adaa kusoo laabta, ani warku cad yahay.
Haye, Naima.
Okay, wax su'aala odayow, gabadha aad is leedahay intaydaan private isu raacin lifeka ku weydii oo kuu muhiima ma jirta aad gabadha weydiinayso?
Maxaa yacni hobbigaaga maxaa waaye markii aad yacni waxyaabaha caadiga aad iska soo qaatid, hobby maxaa haysataa?
Hobby or hope?
Yacni wax aad jeceshahay oo
Ani maxaan jeclahay inaa iska faraxsanaado. I love to write. Aniga af Soomaaliga xoogaa wuu yaryahay, mogtahay? So ani I love banaanka, nature inaa aado, soo lagu baxsado, meesha webiga ku taalo inaa iska aado, qalbiga igu dego, niyadda igu degto. So and I love to write a lot ani.
Socodka banaanka, yacni dalxiiska banaanka inaad socsocotid.
Ha. Inaa isu socdo banaanka maaha, like dad oo maxaa jirta wareeg iska aado, like ani maxaan jeclahay meelka like duurka inaa aado, meesha webiga ku taalo inaa aado, cause maskaxdaada way kuu furmaysaa, qalbigaa wuu kuu degayaa, like all of that. Like I just love meel oo aad si fiican u beautiful iska eh, iska degan tahay.
Okay.
And plus I'm a gym addict too, so I lost like 200 pounds. Muhiim waa la socota, 205 pounds, 220 pounds aga dhacday.
Af Soomaaligana intaa gym addicted aa ku hay bay ku tiri, gymkana waaba ku ahayba.
Maasha Allah. Wow, waxaa rabay haddaa soo gashay, ma fahantay? Yo.
Oo kuu soo dhacday, shabaqii kugu soo dhacday meeshaa rabtay yaa.
Haddaa meeshaa rabay ii soo gashay.
Maasha Allah, isla doonasho Ilaah. Okay.
Beel waay.
Oday, wax kale oo su'aal kuu muhiimsan ma u qabtaa?
My bis waay.
Okay, Fardosa, intaada aanan wiilka su'aasha ugu dambeeya idin weydiinin, waxaa wiilkan hal ama laba su'aal oo aa u qabtid oo very important ku ah before aydan breakfast la aadan ama before aanan ku weydiinin is a match ma jirtaa? You have very important question weydiin.
Two questions. Two questions aa u qabaa.
Weydii.
And two questions aa ku qabaa. The first question I rabo inaan ku weydiiyo is maxay ahayd salaadaad ma tukataa? Shantaada salaad ma tukataa?
Alxamdulilah maya. Waxaa kugu daraa in Allaha la yusawirkum, yacni dadka waxay fiirsadaan qofka qaabka uu u yaalo, marka way baqayaan. Qaabka ani aa u aalo ha sawiranin, salaadeedu waa dugta, alxamdulilah, hadaaba ka baxsan.
Okay.
Alxamdulilah.
Second question. And hadalkaaga iyo actionkaaga kee ugu badan tahay adiga marka la dhaho hadalkaaga waa like la fiiriyo iyo actionkaaga se isku yihiin?
Ma fahmin actionka iyo hadalka, ma fahmin, si fiican ma fahmin.
I'm gonna try my best. Can I say it in English?
Bal try.
Does your actions match your words and does your words match your actions?
Waana kaas ma fahmoya Ingiriiskaas.
Eeg, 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 hadda eeg, waxaa la yidhi, for example oo kale, qof laab la kacay lagusa kuma taagni oo kale camal. Hadda for example oo kale haddaad tirahdid aniga waxaasaan samaynayaa ama waxaasaan sameeya, qof wixii sameeya ma tahay mise qof aan samaynin baa tahoo oo ma aragtay wixii dhaha haddana aan samaynin, actionkiisa iyo waxaasa ka dhahaya isma match gareeyaan?
Ah, ani wax No, aniga active markaaba wax ugu talagalabo inaan hore ka sameeya jecla active.
So waa ismatch gareeyaan.
Yes.
Masha Allah. What was that the two question, habaryar?
Ah, labadaas question bas weeye.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama habar aad soo aad Fardowsa adigu aad kasoo horreysay, adaan kugu horeynaya. So wiilka ma rabtaa inaad qaadato oo private aa isku baratiin and then you see what will happen? Ma rabtaa?
Ha.
Sug, sug, sugaa sacabiye, isuga, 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 isuga. Waar meeshii laga sacabin jiray baan waayey. Loogay xaggay ahayd? One minute, one minute, halkan bay haydeen. Maasha Allah. Okay, oday marna saaxiibkay, marna wiil walaalkaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kugu kalsoonahay. You are amazing, maasha Allah. Adigana gym addicted wax kasta. Gabadhaas Soomaaliyeed ma qaadatay oo ma rabta inaad soo barato oo ma aragtay ya?
Ha.
Wow, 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 maasha Allah. Isku darsada, isku darsada, guys.
Mar hore follow gareeya.
Mar hore follow gareey uu soo alla meesha calaf baa ka jiraan u malaynayaa. Waxbaa ka jira caawa meesha, waxbaa ka salagle, sababtu ay tahay wuu degay, wuu soo noqday, kelmad baa soo kicisay. Maasha Allah. Waxaan idin leeyahay please, habre ma ku darsatay Fardowsahay? Followga u celi.
Waa u celiye.
Please, luuqa isu gala, isla sheekeysta, qof walba qofka kale hadaladiisa miisaan saar, ee wax alla waxa isu qabtiin isweydiiya. Waa laga yaabaa biidni Illah, insha Allah, guri xalaala oo wanaagsan oo Soomaaliyeed inuu halkaa ka dhasho, insha Allah, biidni Illah. Waxana waxa weeyaan wax waliba waxa weeyaan sabar, maadaama lagu kala jiro different, maxaa la dhihi jiray, time zone oo wiilka Yurub iyo xaggaa la kala degan yahay. Adduunka Ilaahay ma ahan, ma aragtay, iskula soo haad. So give a chance each other, walaalayaal. Guri wanaagsan oo arooskaan nimaadno kusoo degnana waa rajaynanaa, insha Allah, iyo caruur yaryaroo idin wadayagoo idin qurux badan, insha Allah.
Thank you, thank you. Haye, asalaamu calaykum dhammaantiin. Khayr badan.
Haye, isku luuqa u gal yaa.
Safe waay.
Hadda u gal gabadha, hadda, hadda.